Wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland ayaa waxa uu magaalada Garowe kaga qayb galay tartan kubadda kolayga ah oo loo qabtay lix kooxood oo ka tirsan kooxaha gobolka Nugaal. Waryaheena Kayse Muuse Cali ayaa warbixintan mar kale inooga soo diray magaalada Garowe.
Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay oo tartanka kubadda koleyga uu ka socday Garowe ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Isboortiska Puntland, hay-adda UNFPA iyo xiriirka kubadda koleyga ee Puntland, waxaana kasoo qaybgalay lix kooxood oo ka tirsan kooxaha kubadda koleyga ee gobolka Nugaal. Tartanka ayaa gabagabadiisii waxaa isugu soo haray laba kooxood oo ku ciyaarayay magacyada shirkadaha Xalwo Kismaayo Boosaaso iyo xarunta Rugta Ganacsiga, waxaana guushii la hoyday kooxda ku ciyaaraysay magaca Rugta Ganacsiga ee Garowe. Madasha lagu soo afmeeray tartanka ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland Cabdiweli Seed Cilmi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ciyaaraha Puntland, mas-uuliyiin ka socday xiriirka kubadda koleyga Puntland iyo taageerayaasha labada kooxood ee gabagabada koobka dheelayay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Isboortiska Puntland Axmed Cabdalla Tigana oo madasha lagu soo afmeerayay koobka ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey labada kooxood ee isugu yimid gabagabada koobka, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inay tahay markii ugu horeysay oo tartan noocan oo kale ah loo qabto kooxaha gobolka Nugaal.
Tartankii ugu horeeyey ee naadiyada kubadda koleyga ee gobolka Nugaal, kaasoo ay fududaysay dhinaca fududaynta hay-adda UNFPA, oo wasaaradduna ay maaragtay hawshan muddo ku howlanayd. Waxaanu ku faraxsannahay in xiriirkii kubadda koleyga Puntland oo muddo yar aasaasnaa ay shaqadoodii ugu horreysay ee ugu wanaagsanayd ay qabteen, iyagoo wax badan oo dhinaca nidaamka iyo shuruucda iyo howlgallo badan ee hore u sameeyey. Iyagana waa uga mahad celinayaa.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdulle ayaa ka waramay qorshayaasha ku aadan ciyaaraha Puntland ee ay wado Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Isboortiska Puntland.
Galabta waxay ii tahay farxad. Xiriirka wasaaraddu dhowr tallaabo oo kooban oo aan isleenahay waa macnawi ayay u qaaday sanadkan horumarinta isboortiga. Waxaa ugu horreeyey in la taabageliyey xiriirkan inuu dhismo, kadibna aanu dareynaynay ama aanu dareemayno inuu wax weyn kusoo kordhin karo horuqaadista iyo taabagelinta kubadda kolayga Puntland oo muddooyinka u dameeyey xaqiiqdii laga dareemayay inuu hoos u dhac weyn ku jiray. Xiriirkana waxaan u rajaynayaa guul iyo waxqabad wanaagsan. Wasaaradduna waxay ballan qaadaysaa si dhow oo wanaagsan oo labada iyaduba doorarka aan kala leenahay annagoo qaadanayna mas-uuliyaddayada iyo toodaba, annagoo ku ixtiraamayna taayadana aan ma garanaysa doorka ay leedahay aanan ilaaweyn, aan tallaabooyin muhiima rabna inaan hore ugu sii qaadno oo ugu horeyso ee dayactirada garoomada oo xaqiiqdii dhib weyni gaartay iyo kuwa la haysto sidii loo soo celin lahaa laftigooda oo la degay. Waxaa sidoo kale la socotaan xiriirkii kubadda cagta inaan isagana dhisnay, dhowaanna tababar ballaaran oo ilaa 100 qof in ku dhow oo isugu jirta qaybaha macalimiinta, tababar qaybaha macalimiinta, refriga, garsoorka iyo maamulka naadiyada isugu jiri doona, insha Allahu biidnillahi kariim, inuu si dhaqso ah ee bishan January ee fooda inagu soo haysa horaanteeda bilaabmi doono. Waxaan si buuxda rabaa halka inaan uga dhawaaqo inuu tartankii horyaalka Garoowe ee kubadda kolayga galabta inoo soo xirmay, guushiina ay raacday kooxda.
Markii uu soo dhammaaday fiinaalka koobka ayaa waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey kooxdii noqotay horyaalka kubadda koleyga gobolka Nugaal iyo kooxdii ciriirsatay kaalinta labaad ee tartankaasi. Waa markii ugu horeysay ee tartan kubadda koleyga loo qabto lix kooxood oo ka tirsan kooxaha gobolka Nugaal. Kayse Muuse Cali, warbaahinta SBC, Garowe.